Agaasimaha waaxda shaybaadhka xoolaha Somaliland ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Doctor Hibaaq Yuusuf Cige, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiskeeda waxay ku bayaamisay maxsuulka ka soo baxay shaybaadh ay waaxda shaybaadhka ee wasaaraddu ku samaysay dhiigag laga soo qaaday xoolaha ku dhaqan xuduudka gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Tallaabadan oo ay qaaday waaxda wasaaradda u qaabilsan baadhista xanuunada kala duwan ee ku dhaca xoolaha ayaa daba joogta kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey warar aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu sheegay inuu jiro xanuun ku dhacaya xoolaha deegaankaasi, kaasoo sida la sheegay kasoo gudbay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Waa tan agaasimaha oo ka hadlaysa arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaa beryihii u dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay warar sheegaya in xaduudka Itoobiya aynu la leenahay ee gobolada Buuhoodle iyo Togdheer uu kasoo gudbay xanuun, kaasi oo si ba'an u leynaya xoolaha deegaankaas, gaar ahaan geel. Haddaba, iyadoo wasaaraddu gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaran, aniguna aan mas-uul uga ahay shaybaadhka guud ee xoolaha Somaliland, waaxdanina ay u taagan tahay ka jawaabista xanuunada xoolaha ku dhaca, kuwa degel fadhiga ah iyo kuwa dilaaca ee outbreak loo yaqaano, islamarkaana u xil saaran baadhista xanuunada xoolaha iyo caafimaadkooda si loo xoojiyo caafimaadka dadweynaha. Waxay waaxdu u dirtay deegaanada xanuunkaas laga sheegayay kooxo shaybaadh, kuwaasoo kasoo qaaday dhiigag iyo saambalo kala duwan si loo ogaado xanuunka ka jira. Haddaba, shaqaalaha shaybaadhku iyagoo hawshaas gacanta ku haya iyo natiijadii ay kasoo saareen, waxaanu la wadaagnay cidda ay khusayso oo ay horeysay mas-uuliyiinta wasaaraddu. Waxaa kale oo shaybaadhku bulshada xoolodhaqatada la wadaagayaa in isbedelka xiliyadu hadba xanuuna dilaacaan, maadaama oo lagu jiro xilli roobeedyo. Waxaa iska caana inay dilaacaan xanuuno ay ugu caansan yihiin kuwa dulanka ay keenaan iyo sumowga oo ay badanka sababto fangayga ku dhasha dooga soo baxaya iyo hoos u dhaca heerkulka. Waxa uu shaybaadhku sii wadi doonaa baadhisyo dheeraad ah oo la xidhiidha xanuunada kasoo gudbaya xuduudka dalalkaas aynu jaarka nahay. Waxaanu cadaynayaa bulshada in aanu xanuunkaas ahayn xanuunada zoonotic-ga ah ama u kala gudbo dadka iyo xoolaha oo ay kamid yihiin kudku. Sidoo kale in aanu deegaankaas xanuunkaas uga jirin sida loo sheegayo ama looga buunbuuninayo baraha bulshada dhexdiisa. Haddaba, waxaan talaahaan usoo jeedinayaa xoolo dhaqatada deegaanada xanuunka laga soo sheegayo inay qaataan tallaabooyinka lagu xakameyn karo xanuunka, si in la kala saaro xanuunka xoolaha xanuunsanaya iyo kuwa caafimaadka qaba, iyo in ay la shaqeeyaan tiimamka gurmadka ah ee xoolaha u daweynaya, iyo in ay la soo wadaagaan xarumaha wasaaradda ee heer gobol iyo heer degmo wixii xaalad cusub ay arkaan.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.